العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في كتابه العزيز: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. صدق الله العلي العظيم. Ilaahay kitaabkiisa casiiska wuxuu ku yiri sida nabigiisa amraaya, wuxuu hal yastawi aladiina kuwii iyo waladiina kuwii yaclamuuna ogaayeen iyo waladiina duulkii laa yaclamuuna aan ogeyn ma egyihiin? Dadkii wax ogaayeen sida Abubakar Sidiiq iyo amtaashiisii, dadkaan wax ogeyn Abujahli amtaashiisii ma egyihiin? Laa oo ma eka waay. Qul hal yastawi aladiina kuwii yaclamuuna ogaayeen iyo waladiina duulkii laa yaclamuuna aan ogeyn ma egyihiin? He, laa ma eka waay jawaab. Inamaa yatadakaru ulul albaab, inamaa yatacidu waxaa waantumaya ulul albaab, inamaa yatacidu bihadihi albayaanaati alwaadixa asxaabu lcuquuli saafiya. Bayaanaadan oo tanna warkaan cadcad waxaa ku waantumaya asxaabulquluub, qulubta asxaabteed, asaafiya, qulubta saafiya. Walaa yacrifu tafaawuta alxaasila bayna aljuhaali waalculamaa, ma oga tafaawudka oo culummada iyo juhaasha diinkooda ahaaday ilaa asxaabu lquluubi alnayira, qulubta ufaysa asxaabteeda mahayna dadkaasaa og. Waqaala tacaala linabiyihi: waqul rabbi zidnii cilman. Wuxuu yihi nabigow bacdi rabbi zidnii cilman, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, zidnii cilman, cilmigii ziyaadise. Haadaa min acdami adilati sharafi alcilmi iyo waculuwi, cilmiga weynaantiisii, sharafkiisii adiladeedii ugu weyni badan kan kamid yahay. Ilaahay nabigiisa ma dhihin su'aal oo ii ziyaadi dheh maal, jaah, owlaad, wixii kaba anfusta ay jecesha, oo wuxuu yihi rabbi zidnii cilman, cilmiga kaasaba sharaf kula aadama. Waqaala tacaala fi kitaabihi aydaa: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Yarfac illaahu, ilaahay kor yeele, aladiina duulkii aamanuu rumeeyeen minkum xaalay ka mid yihiin, ilaahay kor yeele. Dadkan tirada badan leh dadka kamid ahoo ilaahay rumeeyeen, rasuulka rumeeyeen, dadkaas ilaahay kor yeele, korow ka dhigaya oo ilaahay bacdi kuwii korayn oo macnawiga sii haayaa. Waladiina uutuu lcilma darajaat, wayarfac aladiina kuwiina kor yeelay uutuu lcilma, cilmiga la siiyey, darajaatin kor yeele. Dadka cilmiga la siiyey iyo koryeelidaas mu'miniinta la koryeelay qadaa uga jiraan, haddana darajaad kale iyo khaas oo cilmiga ugu sabab yahay oo ilaahay koryeelaya. Qaala tacaala: inamaa yaksha allaha min cibaadihi alculamaau. Inamaa yaksha alculamaau allaha tacaala ka cabsahaayaan. Khashada ilaahay waajibay nagu tahay, daacadayna nagu xambaaraysaa, manhiyaadkayna naga reebaysaa khashyada. Khashadaasoo saasa aalay leedahay, aaladeena waa cilmi. Culamadaa ka saayeen, culamada wiilkooda khasha hadday la imaata waa naaqisay ka noqee, maxaa aaladiisan kala haynin. Inamaa yaksha allaha min cibaadihi alculamaau, waxaa ilaahay ka cabsahay culamada min cibaadihi xaalay ka mid ahaadeen. Qaala tacaala: wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Khalaqa Allah, waxaa la soo yiri ilaahay: watilka alamhaalu linnaasi, amhaashaasoo bacdi kuwii taas amhaal waaye, nadribuhaa linnaasi waad watilka alamhaalu nadribuhaa linnaas wamaa yacqiluhaa, amhaashaas garamaayo kitaabyaankaas soo sheegay ila alcaalimuuna garahaayeen. Caalim waa caalimiinta lagu jamciyo waaye. Caalim waxaa la yidhaahaa man caqala, alcaalimu man caqala can illahi wacamila bidaacatihi wajtanaba shaqatahu. Rasuulkaas caalim waxaa waaye man caqala can illah, ilahay xaggiisa kugu gartay, oo camila bidaacatihi, camal falay, oo wajtanaba shaqata. Kaan cilmi ka saynin caalim lama yidhaah, kaan daaca lahayn cilmiga الكثيرة من الألفاظ القليلة. Macaani badan oo kala baxaya alfaad oo yar, taasaa bacdi ilaahay khayr ula doonay. Ninhaasa waxaa layihi dadka saddex qismi waaye: kuwa ilaahay khayr kaamila ula doonay, kuwa ilaahay khayr naaqis ula doonay, kuwa ilaahay khayr ba ula doonin.